Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 28-ka bisha afaraad 2025-ka, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa sheegay hadda oo ku dhawaaqay inay si nabada ay ku tegi doonaan magaalada Yagoori oo 58 kilomitir u jirta caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago hadalkaasi iyo weliba hanjabaadaasi yay ka soo yeedhay. Alla shiikhow faan badanaa, buu yidhi. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa madaafiic hoobiyaal culculus ayaa lagu garaacay xerada Xalane iyo weliba qayba ka mid ah garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Runtii muuqaal argagixiisa wata ayaan idinka wadaa iyadana, iyo weliba xogo dheeriya oo ka soo kordhay duqaymihii lagu garaacay xerada Xalane iyo weliba garoonka diyaaradaha. Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaan nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimata inuu Alla naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Allah subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada, aynu ku horeyno dhankaas iyo maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Maanta hanjabaadii u dambeysay ayay soo direen, taas oo weliba ku socota magaalada Yagoori oo ay sheegeen inay gacanta ku dhigi doonaan inta lagu jiro sanadkan 2025-ka. Maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa markii u horeysay sheegtay in sanadkan ay u qorsheysan tahay Yagoori inay si nabad ah ku gaadhaan. Yagoori ayaa 58 kilomitir oo keliya ayay u jirtaa magaalo madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanoode. Gudoomiyaha gobolka Sool Axmed Faarax Cismaan oo kasoo jeeda deegaanadaas ayaa sheegay inay si nabad ah ku gaari doonaan magaalada Yagoori. Axmed Faarax Cismaan oo ah guddoomiyaha ama barasaabka ugu magacaaba gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaa sheegay inay si nabada ay ku tegi doonaan magaalada Yagoori oo waqti xaadirkan gacanta ugu jirta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay in qorshaha ugu horeeya ee sanadkan inta uusan dhammaan, waa 2025-ka aynu ku jirnee, inay si nabada oo degan ay gacanta ugu dhigi doonaan magaalada Yagoori. Halka dhinaca kalena uu sii raaciyey haddii laga maarmi waayo ama laga fiirsan waayo, haddii laga maarmi waayo ama laga fiirsan waayo in si nabada ay gacanta ugu soo noqoto, si kasta xeelad iyo xoogba ay isticmaali doonaan, welibana ay ku dhigi doonaan gacanta magaalada Yagoori. Haddaba isku soo wada duuduub, hadalka barasaabkan maxaynu ka fahmanaa? Waa marka koowaadee, runtii ma aha hadal uu isaga maskaxdiisa uu ka yimi ee waa mid u qorsheysnaa isaga iyo maamulka uu hoos tago ee ah argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, waana qorshe u deganaa ayuu ka hor fashilay oo uu sheegay, qorshahaas oo weliba ahaa inay weerar ay soo qaadi doonaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Horay iyo mar kastaba waxaan idiin sheegaa in nimankaasi diyaargarowgii u dambeeyey ay ku jiraan, haddii ay tahay maleeshiyaad ama maryacalas, dib u habeen iyo dib u qaabeen iyo dib u tababarid iyo weliba dib u qalabeenba inay ku jiraan, hadh iyo habeenba aysan seexan. Taana waxaa ku caddaynaysaa Ciro waxa uu u xil saaray madaxweyne ku-xigeenka isla maleeshiyaadka Somaliland. Isaga ayaa tuulo min degmo ilaa iyo meel kasta oo hawda oo maleeshiyaad ay joogaan maraya, qalabaynaya, wax walbana u geynaya, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in nimankaasi aysan weli quusan oo ay weerar toosa ay yihiin. Haddaba hadalkan ka soo yeedhay guddoomiye Axmed Waa hadal aan la dhayalsan karin. Runtii lama dhihi karo way iska hadlayaan, waa waxoodii, waa faataabakdoodii, ma yagaa samayn kara. Waxaa laga yaabaa xog sira oo ay qarinayeen inuu Ilaahay isagu uu ka soo yeedhsiiyey. Waana sababta la doonayo in ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo maamulka madaxduba ay si laba jibaaraan difaaca iyo weliba qalabaynta iyo weliba inay sii tababaraan ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa digniin iyo fariin kale oo aan dirayo. Nin raga sidiisaba lama yeeso. Ilaahayow muusan waxba haysanin, waxaa laga yaabaa maalinka uu wax helo inuu qac u kaa yeedhsiiyo. Marka fariin baan dirayaa, war yaan lays dhiganin, yaan lays odhanin waa hadalkoodii, waa sheekabaralaadoodii, waxba ma soo wadaan, waxba ma keenayaan. War shalay haddii ay jabeen oo laga guulaystay, ha isdhihinina maalin kasta waa jimce oo buudka ayaad kula tumanaysaan. Marka ha la feejignaado. Hawd, Nugaal, meel kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamadu waa inay heeganka ay silaba jibaaraan. Aynu ka gudubna haddaba xogta ugu naxdinta badan, welibana ugu muhiimsan aan doonayo inaan si toosa idinla wadaago. Waa xogtan, waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Inta aanan xogta aanan u gudagelin, muuqaalka naxdinta miidhan ila daawada. Runtii halkani ma aha caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, mana aha caasimadda Suuriya ee Dimishiq ee maalin kasta duqaymuhu ay ku socdaan, mana aha Ukraine oo dagaal qadhaadh uu kala dhexeeyo dalka Ruushka. Halkani waa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa yeedhaya iyo dhawaqaas baxaya waa digniinaha ka hortaga marka ay dhiilo colaadeed ay jirto. Waa marka ay dhibaato culusi ay jirto, dhibaatadaas oo ah madaafiic, sawaariikh, hoobiyaal, qaraxyo ay dhacayaan ama weeraro toosa ay ku soo wajahan yihiin. Haddaba halkani waa xerada Xalane iyo weliba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Maxaa ka dhacay? Madaafiicdii ugu badneed, hoobiyaashii ugu badnaa ayaa sida roobka digada looga dhigay. Halka madaafiicda la dhacayo ma aha suuqa Bakaara aha, ma aha Wardhiigle iyo Dayniile, ma aha Gubta iyo suuqa xoolaha. Waa halkii ay ku sugnaayeen ajaanibta ama safiirada dalalka dibadda u fadhiya Soomaaliya iyo weliba garoonkii dhammaa ee caalamiga ahaa ee Aadan Cadde. Waa labadii meelood ee ilaha dhaqaalaha ama muhiimadda ama sheegaysayba nabadgelyada xadida uu la egyahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa jira khasaaro soo gaadhay dadkii ku sugnaa halkaas. Ilaa iyo hadda dowladdu kama aysan hadal. Maanta keliya ma aha markii u horreysay iyo markii labaad iyo kii saddexaad ma aha, toddobaad kasta iyo maalin walba waa sidaa. Weliba inta aynan ogeyn ayaa ka badan, waayo sababtoo ah madaafiicdii hore markii ay soo dhaceen ayaa isla markiiba waxaa la daaray hoonka ama qaylada digniinaha musiibooyinka soo socda iyo in weliba madaafiic kale iyo hoobiyaal kalena ay soo wajahan yihiin. Waxaanoo dhan shalayto ayay ka digeen safaaradaha dowladda dalka Maraykanka iyo weliba qaybo ka mid ah ajaanibta ku nool isla xerada Xalane. Waxaase nasiib darro ah in maanta 4 sano kadib magaalada Muqdisho goobihii xarumaha dowladda madaafiic iyo hoobiyaal lagu garaacayo. Lagama soo ridayo banaanada, lagama soo tuurayo maraakiib badda taagan, diyaarada ma soo ridayaan. Waa isla magaalada gudaheeda ayaa madaafiicda laga ridaya. Walowba waxaaba laga yaabaaba inayba xerada Xalane iyo garoonkaba ay u dhow yihiin halka madaafiicda lagaga tuurayo. Isku soo wada duuduub, waa xaaladda rasmiga ah ee maanta ka jirta caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Laysla soo dhaaf banaanadii iyo difaaca la gelayay iyo dagaaladu ka socdeen ee laga hortegayay, maanta waxay maraysaa in gudihii laysla soo galo. Nimankan waxaan ridayaa halkee ayay ka soo galeen, halkee ayaa laga soo ridayaa? Waayo sababtoo ah dalku sirdoon iyo ciidamo iyo nabad sugid iyo qalab iyo wax walba ayuu leeyahay. Si fudud ayaa lagu ogaan karaa halka ay ka soo dhacayaan hoobiyaashan iyo weliba madaafiicdan. Bal haddaba wixii warara oo ka soo kordhana gadaal ayaan idinla soo wadaagi doonaa, sababtoo ah khasaaro nafeed iyo maalba leh ayaa jira. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.